Waxaa dhacdaa in dad badan si kedis aan u nidhaahno hal kelmed, taasoo gebi ahaanba beddesha noloshooda. Sharlina waxay ka mid tahay dadka uu saamaynta buuxda ku yeeshay nolosheeda halkan weedh, waxayna la kulantay waxaan cidina aanay ka filayn. Charlie waxay ahayd mid ku madax adag waalidkeed, waxaana ay jecleed xilligay doonto inay timaado guriga, xilliga ay doontana ay baxdo. Reerkoodu wuxuu ahaa maalqabeen, waana sababtii u iibsan jirtay shay kasta oo indhaheedu ay qabtaan oo ay damacdo. Maalin maalmaha ka mid ah ayay jeclaysatay inuu baxdo suuqa, iyadoo doonaysa inay soo disho wakhtigeeda lana soo qaadatana saaxiibadeed time qurux badan oo ay la soo lumiso wakhtiga. Maalintaas waxay ahayd maalinta beddeshay nolosheeda gebi ahaanba, sababtayna waxyaalaan cidina ka qiyaasaynin kana filaynin gabadhaas. Hooyadeed may ahayn mid ka raalliya bixitaanka ay baxaysa inanteedu, waxayna ahaan jirtay mid mar walba u diiday inay baxdo, waayo waa ahayd mid soo raagta, timaadana xilliga ay doonto iyo xilli aanan iman karin gurigooda. Mar kastoo ay u sheegayso hooyadeed wax, waxay ahayd mid dhagaha ka marata, uguna jawaabtay ereyba ereygu ka xun yahay, oo ay ka mid yihiin: ma waxaad doonaysaa guriga inaan kuu fadhiyo? Ma waxaad doonaysaa guriga inaan kaaga shaqeeyo? Ma inaad igu shaqaysata ayaad u baahan tahay? Aniga hay kantaroolin, maanta qof weyn ayaanahay, iyo hadallo noocaas ah. Bal qiyaas qofka ay sidaas ula hadlaysaa cidda uu yahay. Waa hooyadeeda. Maalin Jimco ah, subax hore oo jawiga oo dhan uu yahay ceeryaamo, cirkana ay daruura ku xidhan tahay, jawiguna uu yahay jawi khaas ah, ayay isku dayday inuu baxdo dibadda. Hooyadeed waxay ahayd mid ka hortaagan inay u baxdo, waayo waxay ogeed xilli qaldan inay soo noqonayso. Si xun ayay ugu soo qaylisay hooyadeed, waxayna soo dhahday ereyba ereygu ka kululaa kana foosha xumaa. Waxay soo baxday goor hore, waxayna u soo yeedhatay saaxiibadeed si ay jawi ula soo qaataan maalintaas oo dhan, una maqnaadaan wakhtigoodana gebi ahaan bay halkaa ku soo cunaan oo ay ku soo dilaan qosol, xaraabaysi iyo jawiyo iyaga u khaasa. Balse maalintaa wixii helay wuxuu ahaa wax gebi ahaanba bedelay xaaladdeeda. Charlie iyo saaxiibadeed markii ay soo gaadheen suuqa ayay sidai caadada u ahayd aadeen meel ay wax ka soo cabbaan, sida ice cream iyo sharaab iyo wax la mid ah. Cabbaar markii ay fadhiyeen ayaa waxay meesha ku dheggan goob lagu iibiyo alaabta carruurta, sida buubuu, baabuurta yaryar ee carruurtu ka haysato iyo waxyaalo la mid ah. Xoogaa yar kadib waxay maqashay cod carruur ah, qof yar oo aad u cabanaya oo aabbihii la hadlaya. Ma qiyaasi kartaa qofkaa yidhi waxa uu lahaa? Aabe, ii iibi, waxaan doonayaa inaad ii iibiso alaabtan. Waxaan doonayaa buubuugan inaad ii iibiso sida ay igu iibin jirtay hooyaday oo kale. Hadalkii ayaa dhagaheeda ku soo duulay Charlie, waana ay soo kacday. Wuxuu ku jawaabay kii yaraa aabbihii: Aabe, anugu waxaan ka fakerayaa wixii aan kugu cashaysiin lahaa iyo sidoo kale wixii aan berri subax kugu quraacin lahaa. Adigana waxaad ka fakeraysaa alaab yaryar iyo waxyaala aad iibisato. Intaa kadib Charlie waa isla soo taagtay labadii qof, ilmihii yaraa iyo aabbihii, waxayna tidhi: aniga ayaa kuu iibinayaa alaabta, maxaa doonaysaa inaan kuu iibiyo? Kii yaraa waxa uu sheegay inuu doonayo buubuugan in loo iibiyo iyo alaabooyin kale oo meesha saaran qaar ka mid ah. Waxayna tidhi: gebi ahaan baanaa kuu iibinayaa. Balse waxa uu ku yidhi hal erey oo gebi ahaanba bedelay nolosheeda, kuna kalifay inay ilmayso. Ma filan kartaa ereygaasi waxa uu ahaa, mase qiyaasi kartaa? Waxa uu ku yidhi: aniga hooyaday waxay dhimatay muddo ka hor. Maalintay dhimatay ilaa hadda waxaan dareemayaa hooyo la'aan. Ma qiyaasi kartaa hooyo la'aantu waxay tahay? Waxay tidhi: maya, waayo hooyaday weli waan haystaa anigu. Waxuu yidhi: aabbahay aniga wuxuu ku ordayaa oo u daalan yahay siduu aniga wax ii siin lahaa oo waxaan cuno iigu raadin lahaa. Waxaanan u baahnahay waxyaala aan ku xaraabaysto, jawiyo aan qaato iyo nolol aniga ii khaasa. Balse aabbahay intaa midnaba ma awoodo. Si kastoo ay dhacdana, hooyaday waxay ahayd mid raadinaysa aniga farxaddayda, mar kastana iga farxisa, dhib iyo dhaawacna ila wadaagtaa. Charlie ereyadaa markii uu ku yidhi, gebi ahaan bandhaheedu waxay ceshan waayeen oohinta, waxaana u ilmaysay si khayrilcaadi ah. Waxayna dareentay muhiimadda ugu weyn inay tahay hooyada, inaanay jirin shay ka sarreeya oo ka qiimo badan hooyo. Charlie waxay u iibisay ilmihii yaraa alaabtii oo dhan, waxayna dareentay sida dhabta ah iyo muhiimadda ay leedahay hooyadu kadib markuu ilmihii yaraa ugu calaacalay noloshiisa isagoo ka sheekaynaya hooyadii iyo qiimihii ay u lahayd labadaba. Waxayna dareentay oo garwaaqsatay hooyadii inay ku gafi jirtay hadal kastoo ay lahaydna uu ahaa mid meelka dhaca oo aad u khalad ah. Charlie waxay aaday gurigii, waxayna ka hoos oyday hooyadeed.
Iyadoo la iska kii cafi hooyo, waan qaldanaa, waxaanan kaa raacay hablo yaryar iyo wax la mid ah, waxaanan dareemi waayey qiimahaaga. Maanta ayaan gartay middaas. Waxaana sidaa dib ugu midoobay Shaali iyo hooyadeed, waxaana ahaayeen nolosha qaar ku wada faraxsan oo ka sii wata halkii, iyagoo ah faamil qurux badan oo aan dareemayn wax problem iyo dhibaatoona. Haddaba daawade, ma odhan karnaa hal weer ayaa beddeli karta gebi ahaanba qof habdhaqankiisa iyo caqabadaha noloshiisa uu ku dhex jiro intaba? Mase odhan karnaa wiilkaa yar wuxuu yidhi hal kelmeed xilli saxa iyo xilli ku habboon oo ay u baahnayd Shaali? Igu dhaaf qaabka aad u aragto fikirkaaga, dareenka ay qisada kuu samaysay iyo gebi ahaanba waxay kuula muuqato qaybta hoose ee comment sectionka. Fadlan haddii aanad weli like garan muuqaalka, like garee, kana mid noqo saaxiibadeena Baaldahab TV oo ku soo biiri channelka.